Deegaanka degmada Boon ee gobolka Salal ayaa waxaa ka dhacay rabshado gacanka hadal ah, kuwaasi oo khasaare geystay kadib markii dadka deegaanka qaar ka mid ah ay ishortaageen shaqaale dhinaca caafimaadka ah oo ka howlgala MCH ka Boon, islamarkaana ay halkaasi geeyeen saraakiisha caafimaadka asaasiga ah iyo Bisha Cas oo isuwan oo gacanta ku haysa MCH ka deegaankaasi. Haddaba maayarka degmada Boon, Maxamed Khayre Dhimbiil, ayaanu khadka taleefonka ku waraysanay, islamarkaana wax ka weydiinay bal waxa ay salka ku hayso rabshadahan ka dhacay magaalada Boon.
Xaaladda degmada Boon aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa jiray MCH-ka Boon, xanaanada Boon waxaa gacanta ku haysay hay-adda Bisha Cad. Markaa shaqaalaha u joogay, shaqaalihiibaa inankii MCH-ka heerkii xanaanada MCH-ka ka ahaabaa mataqaanaa iskii iskaga tegey muddo 2 bilood u maqnaa. Deetana wasaaradda ayaa soo celisay cisho dhaweyte oo soo dib u soo raacay oo iyada ku soo celinaysa markaa MCH-kii.
Waan gartay guddoomiye, bal adigoo faahfaahinta iyo warkaaga warbixintaada israacsanaya, markii ninkaasi la soo celiyey wixii ka dambeeyey maxaa ka dhacay degmada?
Waxaa dhacay dad weyne dadweynuhu way diideen. Annagu ka maamul ahaan hay'adda iyo waa wada hadallo. Waxaan ku nidhi wixii meesha raashin baa laga bixiyaa, raashinka iyo waxaasay mataqaanaa malaha dhexdooda iyo waxaas ku qaqabsadeen. Marka waxaan ku nidhi annagu ka maamul ahaan Bisha Cas waxaan ka rabnaa maamulkana inay dee meesha la shaqeeyaan, wixii yimaadiya hawshoodana aan ogaano gacanta ku hayno. Tiina waan isku waafaqnay. Ninkii laga cabanaya iskii iskaga tegayna waxaan ku nidhi dee dad kale lama waayine, qof kale hala keeno.
Waan gartay. Markaa maxaa khasaare ee halkaa ka dhacay intaad ka war hayso?
Taan ku dhameeya. Markaan cishadii hore sidaa ku heshiina way socdeen, shaqaalihiinana waraystaan ku ninoo dee bal dhibtu waxay ka taagan tahay amba dadkan mudaaharaadaya diidaya Bisha Cad, wax dadkani shaqaalihiin unbaa kiciye, bal shaqaalaha la hadlo. Shaqaalihii bay waraysteen oo iyagaa dib iskugu noqday. Deeta waxay ogaadeen in shaqaalahoodii au dhibka wado, dadkana ay waxgeliyeen. Waxay soo ceshiyeen markaa shaqaalihiina way bedeleen oo qaar bay shaqadii ka fariisiyeen, way bedeleen ugeli meesha way ka qaadeen, shaqaale cusub bay shalay keeneen. Shaqaalihii cusbaa ee shalay keeneen waxaa ka dhacay magaaladii oo dhan baa isa soo raacday. Waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa annagu shaqaalihiina qaar baa haddana de waddankii dadka isticmaalay. Waxay yidhahdeen lama bedeli karo, waxbaba ma qaadi kartid. Deetana shiida halkii ka dhacay iyo dhagax tuur. Dhagax tuurkii wuxuu keenay inuu ku dhaawacmo inaan Bisha Cas ka tirsan ayaa ku dhaawacmay. Gaarida muraayad baa laga jebshay. Hawshiina way socotaa iminka, baaristii iyo mataqaanaa hawshiina waa lagu jiraa, dad badanna waa loo xidhay.
Bal iga waran maanta dadkaa la xidhxidhay ee ciidamada boolisku ay qaqabteen, tiradooda imise dhan tahay intaad ka war hayso?
Iminka ilaa 9 qof baa xiran.
Sagaalkii qof halkay ku xidhan yihiin waqti xaadirkan?
Waxay ku xidhan yihiin meel aan saldhig malihin, saldhig malihin wax lagu xidhay, meel mataqaanaa ee ciidanku degan yahay, booliskiyo markii hore aan sariimad ahaan jirtay oo meel ciidanku degan yahay bay mataqaanaa ku xidhan yihiin.
Waan gartay guddoomiye. Waxa kale oo jira warar sheegaya in arrintu intan ka ballaadhan tahay, islamarkaana arrimo qabiil iyo waxyaabo kale ay ku hoos lamaan yihiin isu soo baxan iyo diidmadan iyo waxyaabaha noocan oo kale ee ka dhacaya Boon. Arrimaha maxaad ka odhan lahayd?
Ay wax qabiil iyo waxaa ku saabsan ma aha, qabiil ma aha. Dadkan waa dad ay dad dana gaaralay waxgeliyeen oo mataqaanaa lasoo abaabulay oo lasoo kiciyey. Wax laakiin qabiil cid walbana way lahaayeen, wax weeyaan ku salaysan qabiilna ma aha.
Dadka aad sheegayseed ee danaha gaarkaa leh ee arrinta dadka kicinaya aad sheegaysaa waa kuwa matalow?
Yani dadkan waxa weeye inamadii MCH-ka ka shaqaynaya, shaqaalaha hore ahaa ee hay-addu bedeshay.
Waan gartay. Xaaladdu imiga siday tahay markaa degmada Boon ahaan?
Xaaladdu way degan tahay. Kuwii dhagax tuurka sameeyey ee khasaarahana u geystay hay-adda iyo MCH-kana way baxsadeen. Kolkii gaariga gurmadkaa looga yimid xagga Boorama, gaarigii Boorama markuuna soo gaaray ayay baxsadeen. Buuraha bay ka baxeen. Waalidkoodii baa soo xidhnay, qofkii aan weynay waalidkiisii baa u xidhan.
Guddoomiye, markaa ma adigu maxaad fariin ee diraysaa dadka, maxaad ku odhanaysaa bal ugu dambayntii reer Boon?
Reer Boon waxaan ku leeyahay nabadgelyada ilaaliya. MCH kaasi wuxuu MCH u yahay 12 deegaan oo magaalada hoos yimaada ayaa dawada ka qaata, uurayduna ay ka qaadataa, maxay feerinka raashinka ka qaadataa. Hay-adda iyo wasaaradda caafimaadkuna iyagaa shaqaalaha boolasiga shaqaalaha iyagaa u xil saaran oo kala bedbedelaya amba dee kaydaysanayaan iyagaa og. Innagu inaan sidaa.
Kula shaqayno oon caafimaad ahaana uga faa'iidaysano oon MCH keenaana ilaashanaa kula talin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa guddoomiyaha degmada Boon oo khadka teleefonka ugu warramayay suxufiyiinta isagoo ku sugan magaalada Boon. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.